Musharax saxafi Barkhad Maxamuud Geedi oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani, qaybna ka ahaa xaflad wadareed xisbigu u qabtay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa kadib markii ay soo dhammaatay u mahad celiyey taageerayaashii, waxgaradkii iyo odayaashii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee isaga taageerayey, wuxuuna faahfaahiyey waxqabadka u qorshaysan haddii uu xilka deegaanka ku guulaysto.
Musharaxiinta aanu keennay oo ah Barkhad Maxamuud Geedi golaha deegaanka, aad iyo aad baanu u soo taageeraynaa, aad iyo aad baanu codka u siinaynaa, insha Allahu tacaala. Iyana hawshooda inay ka soo baxaan baanu ku rajo weynaa.
Haddaan ahay musharax Barkhad Maxamuud Geedi oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, marka hore waxaan salaan buuxda u dirayaa dhammaan taageerayaashayda dal iyo dibad meeshay joogaan. Waxaanu ka sharaxnaa islamarkaasina doonayna inaan ugu hiilino shacabka magaalada Ceerigaabo xusbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Reer Sanaag hal baan odhanayaa, hal kaa waa kala qaybinayaa. Hal waxaan odhanaya golaha wakiilada, halna waxaan odhanaya golaha deegaanka. Haddii aanu nahay golaha deegaanka reer Sanaagow, gobolka Sanaag 30 sano buu agoon ahaa, 30 sano buu go'doon ahaa, 30 sano buu ka hadhay saami qaybsiga gobollada kale ee dalka. Waxaynu dalka ka dambaynaa 30-kaas sannadood ee ay jirtay Somaliland. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu gamcaha isqabsanno oo dalkeenna, gobolkeenna aynu ka saarno go'doonkii ku jiray. Waxaynu u baahannahay magaaladeena inaynu horumar ku soo kordhinno. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno waxqabad aynu muujinno. Horumarka iyo isbeddelka waxaa keeni kara idinkoona siiyo codkiina, islamarkaasi nagu taageera horumarka aanu wadno. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaa meesha taagana musharaxiinta ay dhammaantood waxa weeyaan haldoorkii iyo aqoon-yahankii gobolka Sanaag. Waa kuwo idinla fahansan baahiyaha ka jira gobolka Sanaag, waa kuwo idinla dareena, islamarkaasina og halka ay xaqiiqadu taallo. Waxaan u baahannahay maantana codkiisana siisaan, insha Allahu bidnillahi tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inaanu markaanu codka ku soo baxno aydnaa noqon kuwa nacanaatee, aan noqdaan kuwa na ammaana oo aanu wax idiin qabanno oo aanu dhanka waxbarashada, baahiyaha asaasiga ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale horumarka jidadka intaba aanu ka shaqayno. Waxaanu leenahay guul Waddani, guul, guul Waddani, guul.